Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Kolley saad iga baratay, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Horta maanta waa maalin Jumco ah. Waxaa idin leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta iyo khaasatan asxaabta ku xiran channelkayga Bashka Bashiir, waxaa idin leeyahay Jumco mubaarak. Midda kale, haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena, fadlan ha iloobay inaad subscribe bacbac ku siisid videogan, like garee. Aada umahadsanta, wax badana ka faa'iidi doontaa ilana dhammayso video ilaa dhammaadka anaa huwa. Midda kale, maanta horta waxaa idin hayaa qiso aada u wanaagsan, adiga daawanayana ku anfici doono, dhiirigelinna ku ah, wax badan aad ka baran doontid. Horta qisada waxay ku bilaabmaysaa wiil ayaa aabihiisa hadda ka hor wuxuu weydiiyey: "Aabbow, waxaa rabaa inay nolosheyda qiimo aada u sareyso ay yeelato." Waxaa weydiiyey su-aashaas wiil aabihiis. Kadib wiilkii, sorry, kadib wiilkii aabihiis wuxuu ku yidhi, intuusan u jawaabin, wuxuu wiilka horta wuxuu weydiiyey: "Aabba, waxaan doonayaa siday nolosheyda ku noqon lahayd nolol qiimaheeda aada u sareysa, dadkana ay aada ii jeclaystaan ayna i ixtiraamaan. Marka aabbow, marka bal iiga jawaab." Wiilkii aabbihiisa intuusan u jawaabin wuxuu ku yidhi: "Aabbo, dhagaxaantan qaad." Laba dhagax ayuu u dhiibay wiilkii aabbihii. Wiilkii intuu laba dhagax u dhiibay wuxuu ku yidhi: "Waxaad geysaa suuqa, soo iibi. Waan dhagaxaantan waxaan doonayaa inaad soo iibiso, suuqa gey, soo iibi labada dhagax." Kadib wiilkii asigoo yaaban intuu soo baxay ayuu wuxuu soo qaaday dhagaxaantii. Sorry, wuxuu wiilkii usii siiraaciyay aabihiis markuu dhagaxaanta usoo dhiibay: "Meeqa kusoo iibiyaa?" ayuu yiri dhagaxaantan. Adi qofkii ku weydiiyaa dhagaxaantan qiimahooda, waxaad ku tidhaahdaa laba far, laba far keliya u taag. Ha u jawaabin, hadal ha dhihin, waxba ha dhihin. Keliya qofkii ku yidhaahdaa markaad suuqa geysa dhagaxaantan waa qiimahooda waa imisa, oo qofkii doona inuu kaa iibsado, waxaad ku tidhaahdaa laba far keliya u taag, hala hadlin. Wiilka sidii ayuu sameeyey, wuu soo baxay, dhagaxaantii ayuu soo qaaday. Sheekada ee isla fahana. Dhagaxaantii markuu soo qaaday wiilkii, suuqi ayuu keenay. Markuu keenay, markuu joogo, isla markii waxaa aragtay maamo. Waxay ku tidhi: "Haye, dhagaxaantan imisaa siinaysaa? Maad iibinaysaa dhagaxaanta? Imisaa siinaysaa?" ay ku tiri maamadii. Wuxuu ku yidhi wiilkii isagaan usoo u jawaabin, siduu aabihiis kusoo yidhi laba far, laba far ayuu taagay. Maamadii waxay ku tidhi: "Ma $2 ba?" Kadib asigoon u jawaabin, aan dhagaxaanta ka iibin, haddana wuxuu kusoo laabtay aabihiisa. Aabihiisa ayuu ugu sheekeeyey dhagaxaantii in lagu yidhi, maamo ay aragtay ay ku tiraahday $2 uusan ka iibin, lasoo laabtay. Kadib haddana wuxuu ku yidhi: "Waa sax, waan gartay." Kadib haddana qaad, wuxuu ku yidhi, dhagaxaanta waxaad geysaa meel matxaf ah. Matxaf waxaa lahaa meelaha waxyaabaha goobaha taariikhda la dhigo. Marka markuu geeyey meeshii madxafka ahayd, wuxuu haddana waxaa ka hor imaaday nin kale. Wuxuu ku yidhi: "Dhagaxaanta maad iibinaysaa?" "Haa," buu ku yidhi. Kadib wuxuu ku yidhi: "Imisaa iibinaysaa?" Laba far ayuu u taagay. Laba far markuu u taagay, "Ma $200 ayuu ku yidhi. $200. Tii hore waxay soo tiri $2. Ninkan haddana wuxuu yidhi meesha madxafka markuu keenay $200. Sheekada si fiican ila dhuux. Kadib wuu soo laabtay asoonan ka iibin ninkiina. Wuxuu kusoo laabtay aabihiisa. Aabihiis markuu kusoo laabtay, waxaa dhacday aabba ayuu ugu sheekeeyey sidoo kale in lasoo yidhi dhagaxii $200. Markuu aabihiisu keenay haddana aabba wuxuu ku yidhi: "Qaad, haddana waxaad geysaa suuqa lagu iibiyo dhagaxaanta qaaliga, dahabkii waxaas lagu iibiyo, geey dhagaxaantan, kusoo iibi xagga." Markuu meesha geeyey, waxaa lagu yidhi dhagaxaantii isla markii dad baa intay arkeen waxay ku yidhaahdeen.
Dhagaxaanta maa iibinaysaa? Imisaa iibinaysaa? Si isla sidii wuxuu u taagay labadii far. Waxaa lagu yidhi, ma 200,000 oo dollara? Wuu yaabay wiilkii. Hadda waa dhagaxaan qaleel ah, wax micnana ay leeyihiin aysan jirin. Kadib wiilkii oo yaaban ayaa wuxuu kusoo laabtay aabihiisi iyo wuxuu ugu sheekeeyey in saddexdii qofba lacag kala duwan oo qiimo aan aad yahayn inay u kala sheegeen. Markaasaa wiilkii aabihiis ayuu wuxuu ku yidhi, wiilkaygii oo hadda ma heshay jawaabta saxda ah? Qiimaha noloshaada kuma xirna asal ahaan halka aad ka timid, shaqsi ahaan halka aad ku dhalatay iyo hantida aad haysato intaba, balse waxay ku xidhan tahay: kow, halka aad adiga dhigto naftaada; labo, dadka aad isku hareerayso noocooda; saddex, iyo midda ugu muhiimsan oo ah waxa aad adiga aaminsan tahay naftaada. Waa midda ugu muhiimsan, waa waxa aad adiga ka aaminsan tahay naftaada, sababtoo ah dadka qaar qiimaha noloshaada waxay ku qiimeynayaan $2, dadka qaar 200, dadka qaar $200,000. Marka qofba si ayuu ku arkaa qiimaha noloshaada. Sidaas darteed weligaa ahow qof isku arka inuu leeyahay qiimo sareeya, mar walbana la saaxiib dadka jecel farxaddaada iyo horumarkaaga, sidoo kalena kuu arka ruux qiimo leh. Maanta waxaa jeclaastay horta qisadaas inaan idiinla wadaago. I hope inaad ka hesheen. Sidoo kale marka lagu leeyahay qiimahaaga ha sareeyo, yacni ma ahan inaad iskibriso, yacni dadka aad iska weyneysayso, ee waxa ay tahay inaad noqoto qof karti leh oo dadaal badan oo bulshadana kaalin weyn u haya. Qiimahaaga ha sareeya marka lagu leeyahay, ma ahan adigoona waxba bulshadana faa'iido lahayn inaad iskibriso ama sanka taagtid, isla weyne ay ku gasho maaha. Waxaa loo baahan yahay qof qiimo sareeya leh oo dadka ixtiraamo, muxtaram ah, waayo dadka qiimaha leh waa dad muxtaramiin ah. Waxay ixtiraamaan dadka ka waaweyn, dadka ka wanaagsan, dadka wax yaqaana. Mar walba had waxaa wanaagsan dadka kaa horeeya oo inaad ixtiraam aada u weyn aada u muujiso, si adigana dadka kaa dambeeya ay kuugu muujiyaan ixtiraam. Marka waa mideen ugu muhiimsan, ixtiraamku waa muhiim. Marka maanta horta I hope inaad video waxun ka faa'iideen. Sidoo kale haddii aad adigana ka heshay, asxaabtaada lasii share garay, video aan like garay, hana iloobin kanaalkeena inaad kusoo biirto Bashka Bashiir. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeeya.